Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay tahay 7da bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa 7da bisha barakaysan ee Ramadaan 1446da hijriyadda Islaamka, isla markaasina habeenimo Jimco ah. Sidoo kale 7da bisha saddexaad ee sanadka 2025ka ee milaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankani Britain oo ku dhawaaqday in waddankani Britain dadka qaata welfareka ama lacagaha ceerta ay runtii ay noloshoodu ay runtii aad iyo aada u saameysay, ama ceertu ay markaasi ay dhaawacday nolosha dad badan oo ku nool waddankan Britain. Waa idiin micnayn doonaa waxa ay ula weedo ama waxa ay ula jeedo xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain. Supermarketka weyn ee loo yaqaano Tesco oo ku yaala waddankan Ingiriiska ayaa labadii maalmood ugu horeeyay laga waayay muuska ama banana. Sababtu waa maxay? Iyadana warbixin ayaa idinkaga haynaa. Donald Trump oo saacado ka hor culays yar ka qaaday waddanka Mexico raashin ay markaasi u soo dhoofin jireen waddanka Maraykanka, iyadoo ay dhacday go-aankii isbeddelka ahaa ee ku saabsanaa in 25% la canshuuro alaabadaha ka imaanaya waddanka Mexico. Kanadana in yar ayaa laga khafiifiyey. Daawadayaal, wararkaasi warar kaloo aada u xiiso badan kuna saabsan lacagaha ay dowladda dhiibto ee loo yaqaano benefitka oo habeenkan caawa ah ay aad aad ay kaga hadashay xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Ingiriiska ayaa wararkeen habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, Ramadaan wacan oo wanaagsan. Waa 7da bisha barakeysan ee Ramadaan habeenkan caawa ah. Maalinta berita ah waa 7, 6 maalmood. Alxamdulilah, waaynu soo soonnay. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu soonkeena iyo salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena intaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena inta aanan u gudagelin, sida aad la socotaan weli waxaa noo socda kheyrkii iyo wanaagga oo aan isku baranay. Runtii kheyrka iyo wanaagga waxa weeye qof waliba waxaa ka hormaraya oo haddii tiisa ay soo gasho waxa weeye wax uu isaga uu markaas u horumarsado. Qof waliba akoonkiisa waxa ugu dhacaya waxa uu isaga u samaysto, wax kale ha sugan adiga. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu naxariis badan yahay. Wax waliba waana loo sheegay, waxaanu la yiri waxaan sameeye, waxaan sameeye, waxaan sameeye. Ilaahi subxaanahu wa tacaala jid kasta oo ugu quruxda badan oo qofka uu jannada uu ku tagi karo ayaa nala tusay. Laakiinse anaga ma rabno, anaga ma rabno. Reality haddaan runta isku sheegno, dadkeena ma rabaan inay qofka marka la yiraahdo war jidkaasi god baa ku yaala, jidkaasi god baa ku yaala ee godkaasi ha ku dhicin marka lagu yiraahdo, qofka durbadiba maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaysa war ninkan Saalim Dhoore godkaas uu sheegay ulajeedo buu ka wataaye, jidkaas waa inaad kusii socotaa. Kadib qofkaas waxaa la kulmayaa jidkiio god ku yaala ama god jidkiio cadow kuu fadhiya, waad ku jabaysaa. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam, runtii xadiisyada markaad dhegaysato, kheyrkaad dhegaysato, mar waliba waxaana loo tilmaamaa waxyaaba aada u kheyr badan oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aanka noogu soo sheegay. Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam xadiisyadiis waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu runtii uu ummadda ugu jecel yahay ama wuxuu aada ugu jecel yahay waxaa weeye tasbiixa, in qofka inuu tasbiixsado. Example, qofka markuu subxaana Allahi wa bixamdi subxaana Allah alcadiim uu ku wardiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu ka jecel yahay mala.
Labadaas eray waa laba yaro, laba erayo aada u fudud. Maanta oo dhan tusbaxaad qaado, waxaad tiraahdaa: "Subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim." Ku wardi maanta oo dhan. Shaqaad haysaa, kombyuutaran kor fadhiya, waxaan leeyahay intaan shaqadeeda kombyuutarkan ku jiro IT-ga, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah cadiim, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah. Typingkaaga iska wadataa, typekaaga wuxuu kaa dhibay male. Qofka keyboardkiisa ha qabsado, ha garaacdo, shaqadaada wado, laakiin afkaaga waxaad ku haynaysaa subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim. Howshaada ma effect garaynaysa. Laakiin problemka waxaa weeye, waxaa laga yaabaa inaad muusig shidatid, waxaa laga yaabaa inaad TikTok waxaana kheyr kugu jirin aad ku daawato, inaa Ramadaana lagu jiraa, wardi baa lagu yira. Laakiinse maanta oo dhan tusbaxaada qaado, iskaga wardi maanta oo dhan: subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim. Waa laba erayoo runta aada u qurux badan oo qofka hadduu la qabsado lugta uu qaadayo mid buu dhihi karaa: subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim. Look, left and right. Subxaana Allah wabixamdi, lugta rightka ku bilaaw, leftiga raaci, lugta bidixda midigta. Waxaad la qabsanaysaa marka maalmo kadib waxaa arkaysaa adigoo jidka socda oo hadalkaagaba uu noqday subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim. Waa labada lugood isocodkoodii. Waxaad la qabsanaysaa marka laba xaraf uu Ilaahay subxaanahu wa tacala uu aada u jecel yahay: subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim. Ma dhib badna, ma dhib badna, waa easy. Subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allah, waad socotaa. Look, left leg, right, okay. Gymaa tagtay ama guriga waxaa kugu yaala mashiinka lagu ordayo, subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allah alcadiim, subxaan Allah wabixamdi, ku wardi. You will see Ilaahi subxaanahu wa tacaala halkiisa waxaad dhiganaysaa akoonkiisa waxaad qurux badan. Marka taas waa tan idin leeyahay, qofka waxaa wanaagsan afkiisa inuu baro kheyrka iyo wanaaga. Wardi tas maxaan ujeedaan, waxaan umalaynayaa 37 sano ka hor ayar ila dhashay oo dhintay, Ilaah u naxariista, ayuu gift isoo siiyey anuu marka Muqdisho kasoo baxay. Waa 37 sano ka hor. Ilahay qabrigiisa waasax uga dhigo. Xitaa waa ujeeda madax si u duqoobay, aada u duqoobay, waa waayeel, isaga waayeel ah. Xitaa waxaan isku dayay inaan biro ku duubo, soo ma jeeda, bir baan ku duubo khafiif ah si uusan igaga baabi'in xabadaasi jabtay. Xitaa waan kabi waaye, waayo waxaan diidayaa xariga in aan jaraan diidayaa. Marka waxaa weeye tasbiixa isagan walaalkeena waan kusoo xasuustaa, waana ku wardiyaa. Aada u duqo, walow tusbaxyo badan ay soo maraan, laakiinse fursaddaas waan ka faa'iidaystaa. Waxaan leeyahaa markastaan arko waxaan dhahaa: maasha Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalkii isiiye oo yiri: "Nin yahow, qurbaad u socotaaya, dee wardigu ku dadaal." After 37 years, 38 wuxuu gaarayaa bisha September aan maleynaa inta aan qurbaha joogo. Marka waxaan soo galay waddanka anigoo fara yar yar laho, khatar ahoo caata ah, oo nin xabad canjeero iyo saliid cadee kusoo kora ba ahaan jiray. Laakiin Yurub markaan imidaa wax kastaan iska cunayo, dee raashin free ahoo nolol iska nimco ahoo barwaaqada dhinacaada ku tuura bay ahayd. Ilaah subxaana wa tacaala horta mahaddaasana. Halkaas canjeerana waa ku nooleen, haddana shan canjeera waa ku noolaan karnaa, sooma? Marka waa in Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku shukrinaa meel kasta aan joogno. Daawadayaal, waxaan ku jirnaa bisha barakaysan. Intaas waa kaftan iyo dhibka aad igu ogeydeen, aad igu barateen, waayo waxaa markasta aan diidaa inaad igu caajistaan, inaad igu caajistaan aan diidaa. Daawadayaal, runtii bisha barakaysan ee Ramadaan howlihii weli sida ay u socdaan oo runtii dadaal aad i aad u ba'an ayaan ku jirnaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, walaalkii Abubakar Cumar Barakaale ayaa maalin waliba waxa uu soo gudbiyaa khayraadka iyo wanaagga aan markaas aan samaynayno. Daawadayaal, Abubakar Cumar Barakaale waxa uu soo gudbiyey brogaraamo bishii May sanadkii aanu soo dhaawna afarteedii ilaa haatan. Brogaraamadani ma aysan kala joogsanin. Khayrka iyo wanaaga dad ayaan ku walaaloonay, runtii dad badan ayaan ku walaaloonay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu dadkaasi asxaabta tirada badan inuu naga dhigo sabca yudiluhum ilaa dilla yowma alqiyaama, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu naga dhigo. Waayo anigoo aada u da'yar ay ahayd markii aan maqlay, 7 san ayaan jira maleynaa, meel mawlac oo lagu wardiyo oo naloo soo dhiibi jiro 1000 saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam.
Nabiga ha lagu saliyaa noo dhihi jira. Anagoo aada u daayar, 7 sano jir ah, ayaan meel mawlac oo rag waaweyn iskugu yimaadaan ayaan intaan tagno ayaa waxaa noola dhihi jiray, wuxuu ku yaalay xaafadda Hurwaa, dadka garanaya Kaaraan, qaybta dambe oo gantaalada ayaan markii soo degnay. Waxay ahayd dad gobol ka yimid oo iska garan kartaa. Kaaraan ayaan degnay, meel la dhahayo Quraca Tuwaaka Timir ayaa la dhaha, caan waaye. Wax saas kor marka loo eegana buur ayaa nagu aadaneed oo waxaa la dhihi jiray gantaalo ayaa ku rakabnay oo ciidamada cirka ayaa xilligaasi dowladdii dhisneed Muqdisho meelaha laga difaacayay haddii cirka laga soo weerar case ayaa gantaalo, gantaalaha la yiraahda, iyagoo gantaalahaas ku yaala ayaan kulley waddanka kasoo tagay. Marka mawlacaas waxaa tegi jira dad waayeel oo dad waaweyn ah oo runta ahlu wardi ah. Dadkaas markaan u tagno runtii aadaa nala soo dhaweyn jirnay, biyaa nala siin jiray, wardiyaa nala dhihi jiray anagoo meesha fadhin. Marka wardiga waxaan ku wardin jirnay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Aad baan u daayira, 7 jir baan ahaa xilligaasi. Ayaa runtii waxaa qalbigeena ku wada dhacay anagoo aada u wada daayara saliga Nebiga inuu wax weyn yahay, saliga Nebiga inuu wax weyn yahay sala Allahu caleyhi wasalam. Xilligaas wixii ka dambeeyay waxaan bilownay in aan saliga Nebiga ku wardo, aan ku tartanno 1000, maalintiiba 1000 inaan akhrino, anagoo markaas bisaraaxa oo biqalbi ah oo akrinayno. Ma dhaha, ma rabno inaan qofka aan u sheegno, mayo, waa Ilaahana dhegaysanayo marka na maqlaya. Waxaan rabnaa kunkaasi saliga Nebiga ah anagoo fadhino oo quiet ah inaan saligaasi Nebiga akhrino. Waa kusoo kornay, alxamdulilah. Ilaahi subxaana wa tacaalana runtii waa uu noo fududeeyey in saliga Nabiga. Markaa xilligaasi tusbixii gacanta laga saaray quruxda badnaa aada u duqoobay, aada ujeedaan, xitaa dharka way duqoobaan after 37 sano saas u duqoobay. Marka asxaabteed waxaan kula talinaya khayrka iyo wanaagga inaan ku dadaalno. Qofka walaalka ah inta uu fadhiyo ama kombyuutar ku shaqeey ama shaqo kala haay, afkaaga waxaad bari kartaa saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Ku sali Nabiga mar waliba badi, siiba habeenka Jimcada aan haatan aan ku jirno. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaad ku salisaan xooga saara. 100 fadhiiso, madaxaadoo degan, adigoo tashuush kale iska saaraya, tusbaxaaga qaado 100 mar. Dad badan alaa ninkan waa suufi. Yes, alxamdulilah. Haddiiba wardi layskuna caayo, wardi saaxiib, adiga yaad wardinaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof bini aadan ah xiriir kale oo dhankaas linkiga adi i Rabbi yuusanba dhex marin. Ha dhegaysan anyone else. You and Allah, qof idin dhexeeya malaha. No sheikh, no another person, no another person. Markaad ducaysanayso, la soco, ducadaas waxaad u gudbinaysaa you and Allah subxaanahu wa tacaala. Uma baahnid inaad sheekh hebel weydisid, uma baahnid inaad hebello weydisid, waayo adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad talada saarto, taladaada aada saarato, Ilaahay taladaada waa uu kuu fulinaya. Haddaad baahan taho, Rabbi tuugto, Ilaahay wuu kuu keenaya baahidaada. Haddaad xanuunsan taho, Ilaahay tuugto, Ilaahay xanuunkaas wuu kaa qaadaya. Means no link another person or another person, you and Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taas waa tan aan mar walba idiin sheego, ducada ku dadaala. Haddaan idin sheegaya, ma rabtiin in adduunkan nimcada taalo Ilaahay uu wax uu kaa siiyo? Tuug Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad baahato, tuug Rabbi subxaanahu wa tacaala, dhib ma laha, alxamdulilah, Rabbi wuu kuu naxariisanaya. Waxaan ku jirnaa bil aada u barakaysan, reality, bil aad aada u barakaysan, waa shahrul Qur'aan. Qofka hal mar wuu akrin karaa Qur-aanka. Dadka asxaabta qaarkood afar mar, saddex mar ay akrinooyiin Qur-aanka Kariimka. Reality, ma dhib badna, ma dhib badna. Haddaad one hour aada hesho, one hour haddaad hesho, waxaan filayaa one hour ilaa iyo 20 page waad akri kartaa, 20 page. Marka kitaabkan haddii 20 iyo 20 iyo 20 iyo 20, sitamaanka waad ka baxda, sitamaanka waa ka baxda. Wallahi ma dhib badna, wallahi inuusan dhib badnayn. Laakiin shaydaanka wuxuu ku leeyahay iska daa, ha akrin. Subxi soo kac, waqti wanaagsan, weyse qaado, Laba sunno duko. Waad la socotaan, intaan salaada subax la gaarin, qofkii laba sunno oo salaatuleyl dukada ajirkeeda qofka uu garanaya. Wax dhib badan maa, uma baahnid wacdi tiro badan, ma u baahnid qararaf, ma u baahnid. You and Allah xiriirka idinka dhexeeya salaadaasay noqonaysaa. Salaada ma dukata, haddaad rabto ku darso sunnooyin kale, taas alxamdulillah, waad badsatay. Maxaa kuu raacsan oo extra ku ah? In aad Ilaahay tuugto halka aad ka korbaysan tahay. Example, waad xanuunsan tahay, Rabbi tuug subxaanahu wa tacaala. Ubadkii aad moodaa sida adiga aad rabtid ma ahan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tuug. Qof kale oo wax kuu qaban kara male, qof kale oo maanta wax kaaga soo kordhin kara male. Markaa sidaas u ducaysato, hal jus ama laba jus before salaad subax waad akhrisan kartaa. Hal jus ama laba jus akhriso, salaadaada subax duko, wardi, ducayso. You will see lifekaaga isbedelay, reality lifekaaga isbedelay. Waxaa intaas idinkugu sheega wax kale maa, I'm not sheekh, laakiin culimmada waxa ay sheegaan ahlu kheyrka ayaan ka faa'iidaystaa. Idinkana maanta haddaan sheekh noqdo, garubka aan iska daysto, waxaa laga dhaha, war ninkii Saalim Dhorre ha laga cararo, wuxuu kusoo biiray gruubkii. Laakiin sidaana iiroon waa idinku dhex jiraa, dhalinyaraa idinla ahay, waayeela idinla ahay, sharafta iyo wanaagga inaan wada ilaashan ayaan ku ballannay. Runtii Ilaahi subxaana wa tacaala hana xafido. Runtii waxaa noo socday kheyrkii iyo wanaaggii oo aan aad aad u joogteynay bishaan barakeysan ee Ramadaan. Runtiina Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa noogu wada barya, asxaabay, in uu soonkeenu Ilaahu aqbalo. Walaalkay Abubakar Cumar Barakaale ayaa maanta kelibyadii ugu dambeeyey uu soo dir ayaan rabaa inaan isweydaarsano, aan waxyar idinka tuso. Waxaa idin sheegay in 100kii qofood lagu afuranayo $100 oo keliya. 100kaasi dollar ma ahan runtii 100kaas qofood oo keliya, waa inta cadadda oo bogsiyada raashinka loogu shubay. Waxaa kasii badan dadka asxaabta, shaqaalihii, waayo shaqaalaha nafteed xaq bay kugu leeyihiin inta la qaybinayo. Inta kale oo waxaa sii jirto loo qaybinayo deriskii oo iyaga naftigeeda xuquuq kugu leh. Waxaan rabaa, asxaabay, inaan idiin tuso habka aan u wadno aftaarka sanadkan maalin waliba, insha Allah, ilaa iyo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ka dhammaanayso, insha Allah. Aftaarkan saan u soconaya.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta oo tahay maalin Khamiis, taariikhda ku beegan tahay 6da bisha Ramadaan, sanadka 1446 hijrada islaamiga, lana mid ah 6da bisha Maarso, sanadka 2025. Alxamdulilah, dhammaan walaalihii kheyrka jecel oo ka helan walaalkayga Saalim Salaadhoore oo ujeeda, waxaan diyaarinoonaa afur walaalkaaga aan furhaysanin. Ilaahay subxaana wa tacaala ani wadaba.
Wax waliba waa itus oo itaabsi, wax la iska qarinaya maleh. Maanta waxaan iibinay 100 kitaab, 100 kitaab ah oo loo qaybin doono masaajidaha iyo madrasooyinka. Madrasooyin ayaa waxay naga socodsadeen carruurtooda inay xaafid Qur'aan ay diyaarinaya, xaafidiin ay yihiin. Qaarkood waa xaafidiin, qaarna waa la diyaarinaya xaafidiin boqoray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa isaga waardiyeysanaya. Kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolkiisa ku qoran, asxaabay, runtii ilmo yar yar oo 7 jir ayaa maskaxda ku haya. Allahu akbar! Weligiisa ma suulaayo. Dad badana oo haysta Islaamka waa jabay, Islaamka dhib baa lagu hayaa, Islaamka waa uu burburayaa, laakiinse mid lagu ku sheego, laakiinse lama huraan, kan ma baaba'ayo. I tell you now, Ilaah Qur'aanka ku sheegay, ma aha sheekaan idin sheegay. Ilmahaasi yaroo 7 jirka qaarkood waa xaafida Qur'aan, 7 years old.
Muddo 3 sano iyo bar ayay qaarkood Qur-aanka ku wada xafdeen. Carruurtaasaan waxaan maanta u iibinay mar kale kitaabada Qur-aanka Kariimka. 100 kitaab ayaa loo iibiyey. Sidoo kale maanta waxaana soo gaaray 350 poundka lacagta waddankan Britain oo hooyo Soomaaliyeed ahlu kheyr ah iyo gabdho kale ay isku soo darsadeen, ayna naga codsadeen. Runtii waxa ay kasoo wada tageen ama ay kasoo go-aansadeen iyagoo arkaya intaasi hay-adood oo kheyriyan ah oo maanta, maasha Allah, aad aan u ammaano, oo aniga qaarkood aan daawado, qaarkood 100 mar iga awood badan dhanka dhaqaalaha, inay annaga na soo doorbideen in aan markaasi, asxaabay, aan kitaabada inoo keenan. Runtiina aad iyo aad aan ugu farxa, waayo qofka bini aadanka ah waxa uu ugu quruxda badan marka lagu yimaado lagu yiraahdo, "War saaxiib, waxaan soo jeclaysanay kheyrka iyo wanaagga aad wadad in aad wax noogu darto." That is the most beautiful word oo qofka la dhihi karo. I'm so proud runtii hooyadaas marka isoo wacday, waana mid runtii 100-ka aan dirna maahane, 350 kitaab oo kale oo cusub oo sidaan oo kale ah oo haddana page guduud ah aan ka iibin doono magaalada Muqdisho maalinta Sabdiga, waayo maalinta Jimcada waa la nasanaya, waad la socotaan, uuna wakiil uu ka yahay wiil yaroo aniga la dhashay, Nuurdiin Salaad Loor la yiraahdo. Waxaana loo gudbin doonaa walaalkii Abubakar Cumar Barkaale iyo tiimkiisa, iyadoo la gaarsiin doono goobo badan oo Qur-aanka caruurta ay ku bartaan. Marka waari maysida war ha kaa haro. At least balanteenu ahaato inaan adduunka intaan joogno aan sadaqaysanno waxyaabaha sadaqa tujaariyada, ceelasha la qodayo, kitaabada Qur-aanka carruurta ay baranayaan. Aad i aad ayaa runtii ee carruurta kitaab ku akhrisadaan. Runtii aad u adag tahay, asxaabi, aad u adag tahay, runtii aad u adag tahay in giftigeena uu noqdo Qur-aanka Kariimka. Dadka ma samaystaan, laakiin sanadkan waxaan ku guulaysanay ugu yaraan 4000 oo kitaab in ka badan in aan runtii aan waqafno. Hooyooyinkaasi dhiibtay kitaabadan, Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiyo. Maanta aan la hadlaya afurkan quruxda badan oo aad arkayseen, hooyo Soomaaliyeed ayaa soo dhiibatay 100 pound oo lacagta waddankan Britain. Markii runtii la gaarsiinayo, la qaybinayana, waxaan rabaa inaan idinla wadaago.
رب زدنا ولا تنقصنا، رب زدنا ولا تنقصنا. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Ilaahay inoo barakeey, Ilaahay inoo barakeey. ما شاء الله، الحمد لله، الحمد لله. Waxaan ku dhex jirnaa caruurta, insha Allahu tacaala. Ilaahay inoo barakeeyo. Markaas waxaan jeclahay khayrka inaan wadaago, insha Allahu tacaala.
Allahu akbar. Runtii anaga haddaan qurbo joogno, runtii waxaad moodaa in afurkeena intuu tirada ka bato, qaarkood ay carruurteena cuni waayaan, aan haddana la seefgarayn karin, oo carruurta aad birit haddaa dhahda sambuuskii maanta aan dubnaan kuu kululeynaya aysan kaa cunaynin, jebiskii aad maanta dubta habeen dambena lagaa cunaynin, oo aan runta qashinka aan ku shubeyno. Anaa habeenkan caawa ka mid a dadka jebis iyo sambuus la cuni waayey aan qashinka ku shubo. Runtii, Allahu akbar, runtii is painful, painful ayay igu ahayd markaan qashinka ku shubay, waayo maba lagaa cunaayo. Aniga sheegaya oo idin dhaha maalin walba, war sambuuskii hala yareeyo, saasay taa waa la yareeyey. Guri dhan oo aan wada joogno oo dhalinyaradu, maasha Allah, shaabab ay yihiin, a shan xaba sambuus la dubay, shantii waa la cuni waayey oo guriga sambuuskii uu ku baaray. Cunug kasta hal dhinacaasuu ka goosana. Dhaqan Soomaaliya nahay la leeyahay guri kasta waa in sambuus la dubaa. Sambuuskii la dubay shalay maanta waa la cuni waayey, habeenkan caawa qashanaa lagu daray. Allahu akbar. Taas waay tan aan mar kasta aan ka digaayay. Waxaa weeye ma wanaagsan qofka markuu wax uu ku sheegay, kow waa inuu isaga isa saxaa. Marka aan ku leeyahay war qaladkan aan saxno, kow waa inaan aniga idinla hadlayo aan qaladkaasi jira aan saxa. Haddaan aniga qaladkaasi aan sixi karin, maba aha inaan idin sheego. Marka Sambuuskii aan ka digayo on dhahay, war sambuuskan tirada badan ee la sameynayo aan joojino. War shan xabaa shalay la dubay, shantii maanta sambuus lama dubin. Shantii intii soo hartay shalay inta la kulleeyay microwave la geeyay, carruurta afka way saari waayeen. Jibiskii shalay la sameeyey oo maanta aanan jibis kale la dubin, maanta carruurta waa ay cuni waayeen, waa ay diideen. Hilibkii 2 maalmood ka hor la kariyey oo mar microwave maray, mar labaad microwave ma mari karo oo carruurta way ku xanuunsanayaan, oo qashinkaa lagu daray. Soo dembi ma ahan? Allahu akbar, Ilaah dembigeena caafiya. Taas waay tan aan idin leeyahay, asxaabay, aan bedelno weyga aan markaasi aan aftaarka aan u cunno. Aftaarkeenu hadduu noqdo aftaaru TikTok ama hal idinka sheego, hal shay uun ogaada, hal shay uun qalbiga gashta, asxaabay. Fiiriya, fiiriya asxaabi, caruurtan yayar haddaa beenteeda moodaan, lowga caruurtan yar carada fadhisa, wax kale looma hayo, biyo in yar, sambuusi buraan u haynaa.
Allah inoo barakay.
Waad u jeedaa.
Inoo barakay, maasha Allah.
Look.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waxaan ku dhex jirnaa caruurta, insha Allahu tacaala. Ilaahay inoo barakeeyo. Markasta waxaan jeclahay khayrka inaan la wada.
Waxaan idin sheegay waa taa, waxaa weeye la socda ilma adiga aad sidaadoo kale aloosha 9 bilood aad ku dhashay ayay hooyada bacaadkaasi fadhiso, kuleylka uu 35 degree Celsius u yahay ayay fadhisaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Arlada iskugu naxariista, anigana samadan idinkaga naxariisanaya." Runtii $100 waxaa weeye 84 poundka lacagta waddankan Britain. Tesco ayaad gelaysaa, hal maraad ka soo baxaysaa. 80-kaasi pound aad Tesco ku gashay, waxaa dhici karto 30 pound keliya in laga cuno, 50-ka kale waa la daadinaya, waayo ansalaataad soo gaday waa ay qurmaysaa, moosaad soo gaday waa uu noq, markaas Ramadaana lagu jiro, qof mooskaa cunaya ma leh. Bur baad dubtay, maalinta labaad microwaveka daagelisid wuu qalalaya. Sambuusaad aad shalay aad dubtay maanta ma la cuni karo, wuu jilcaya, skinkaa jilcaya. Bariiskii 2 maalmood hadduu ku jiro kuleelaa bilowday, durbadiba fartaada markaa geshid stickyyaa dareemaysaa oo wuu dheecaamoobaya oo carruurta kaama cunayaan. Caanaha laba caagaa lasoo gadaya, iyagoo deedkooda gaar ayaa dhacaya, waayo Ramadaan waa, carruurta caano badan isticmaalayaan. Way aanan markaas wax u sadaqaysanin? Waay uusan qofka uusan, haddii aad 50 pound aad shopping aad ku samaynayso, aadna og tahay inuu daadanayo, way aad 10 pound ka mid aadan sadaqa jaari aadan uga dhigin? War dada waxa la xisaabtama, war naftan geeri ayaa ka dambaysa, caafimaadkan cudur ayaa ka dambeeya, xooggan caatinimaa ka dambaysa. Jidka markaad marayso eeg ummadda uun eeg. Xilli waxaa jira marka halkan socod ka bilaaba ilaa Stratford ay saacadii ugu qaadan jirta. Haatanna waxaa laga yaabaa Stratford inaan 3 saacadood u lugeeyo, waayo maalin maalin ka dambeyso xooggaagu waa uu dhimaya, maalin maalin ka dambeyso xooggaagu waa uu dhimaya, asxaabey. Waa la xanuunsanaya, caafimaadkaana ma jirayo, da' baa kugu socoto. Please, aan ku dadaalno khayrka iyo wanaaga. Just un haddaad shaqayso oo 500 bisha aad qaadato, 1000 pound aad qaadato, 20 pound xitaa sadaqo ku darso. Laakiin dadka badankood waxuu ku leeyahay: "Hooyaday baan biilaa, aabahay baan biilaa." Yes, hooyada waa biilaysaa, she is your mom, he is your dad. Laakiin mid la soco inay ummad muslim ah oo dhibaataysan ay la nool yihiin hooyada iyo aabaha. Hooyadaa 100-ka aad maanta u dirto keligeed inaysan cunaynin la soco. Soomaaliya markii la joogay deriskaa kula cunaayay, dad derisa imaanaya, dad tuugsana imaanaya, dad masaakiina waxay ku leeyihiin: "Xitaa mooska aad cunto qoloftiisa naga daadani, waayo xoole ayaa guriga noo jooga noo cunaya." Nolosha waa heerka. Marka fadlan aan ahaano dad ku dadaalo khayrkii wanaaga. Wallahi alcadiim, waxaan idin sheegaya ma ahan waxaan soo koobinayo, waa wax maalin kasto markaan dadka qaarkood aan sadaqada gaarsiino ay noo sheegayaan. Hooyo waayeel ah, aad waayeel ah, Aniga inta badan ma ihi dadka hal qofood in wax loo dira jecel ma ihi. Aniga haddaan wax sadaqeyna, waxaan jeclahay inay dad badan ay qaybsadaan, waayo waxaa la yiri xadiis nabiga ah: raashinka hal qof loogu talagalay laba qofood ayaa cunaysa, raashinka laba qofood loogu talagalana afar qofood aa cuni karta, raashinka afar qofood loogu talagalana sideed qofood baa cuni karta. Ilaahay ayaa barakeynaya subxaanahu wa tacaala, waa uu barakeynaya. Sidaasi darteed, marka la yiraahdo hal qof oo ma video clip la iisoo diro, la yiraahdo hal hooyo ayaa la doonayaa in wax loo aruuriyo, nambarkeeda lagu soo hoos qoro, waxaan ogahay, aan aaminsanahay in hooyooyinka Soomaaliyeed ahlu khayr u badan yihiin. Kulli ahlu sadaqa waa Soomaalida, 80% ahlu sadaqa waa dadka sadaqada aada u jecel. Halkaas qof waxaa dhici kara inuu magaalada waddanka Maraykanka oo keliya laga yaabo 1000 qofood ilaa iyo min 50 inay usoo diraan, in London saasoo kale 1000 qofood intaasoo kun ay u diraan. Mararka qaarkood waxaa dhacda marka dadka inta badan social networka nambarada loo soo geliya, asxaabay, be careful ka ahaada. Dadka asxaabta oo loo soo geliya ama dad ay u dawarsanayaan, runtii dadkaasi lacagta sida aad ugu talagashay oo ma gaarto. Waa qaladkii telefishinada Soomaalidu ay ku burbureen. Telefishinada Soomaalida sababta ay ku burbureen waxay ahayd arrintaas. Telefishinada Soomaalida waxa ay ku burbureen taas ayay ahayd, asxaabay. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jecel yahay in sadaqada sida loo qaado loo dhiibo. Sadaqada haddaad qof 10 ka qaado, sababta keentay in aan dhahno itus oo itaabsii wax kale ma aha, waxaa weeye in qofka uu arko qofka walaalkiis waxa u dirsaday. Maalmo dhoweyd hooyooyin waayeel ah, dad xanuunsanaya ayaa loo soomayay, for example. Maxaan sameyna markaa? Ugu horeyntii waddankiiaan wacnay, waan weydiinay qofka inta uu ku afuri karo. Qiimihii waxaana loo sheegay bisha barakaysan ee Ramadaan halka qof afurkiisa iyo cashadiisa. Waxaana loo soo gudbiyey ilaa iyo $75 in ay qofka enough ay ku tahay. 75-tii dollar 100-aan kaga dhignay, waayo qofka bariiska, burka, saliidda, sokorta, caleenta, caanabooraha, wixii oo dhan marka loo wada gado, waxaa u baahan yahay goosaar u baahan yahay. Goosaartu waa maxay? Yaanyo, basal, wuxuu u baahan yahay, maxaa la dhahayay, caano oo wax lagu caddaysto, waxyaabo waxaa jira cunug yar uu u baahan yahay guriga. Marka waxaan ugu talagalnay 75 qofka xanuunsanaa in loogu afuro, 25-ka kalena taleefonka loogu shubaa si uu goosaar ugu gato. Goosaar waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha daily foodka uu qofka u baahan karo. Sidaas darteed qofka waa loo soo duubaya, waayo dadka qaarkood, "Walaalo yaala iisoo duubin, waa ku aaminsannahay." Aaminaadda xaggaasa noo soo dhig, laakiin waxaan jecelnahay shilinkaad dhiibata inaan ku tusno, aan ku iraano, "Walaalow dhegayso, qofka hebel hebel la yiraahdo ayaa loo soomaya, waa qof waayeel ah, magaceed hebel baa la yiraahdaa, managa guddoonta?" Yes, proof cad gacantaa lagaa saaraya. Qofa wuxuu ku yiri, "Qofaan kugu soo cimraynaya," for example, yaysan idinka hoos bixin. Lacagtii cimrada qofkii dhintay ayaad dhiibtay. Waxaa tiri, "War Saalim Dhowrow, travel baad qabtiine, qof dhinta hal iigu soo cimreey." Sacuudiga waxaa jooga dad badan ahlu khayr ah, wiilal jaamacada dhigta, wiilal shaqaale ah oo awooda inay qofka u baxaan markuu qofku uu xiranayo cimradii, qofka waajibaadkii cimrada laga gudanaya, isagoo dawaafaya, isagoo gudanaya, isagoo soo dhameeyey wax kasta oo qofka cimrada ku waajiba u sameeyey oo proof ayaa lagu soo diraya. Qofka markaas loo cimrayay niyadda u degaysa. Laakiin habeenkan caaba lacagan kaa qaada, waxaan ku iray aabbaa u soo cimraynaya, you never know inaan usoo sameey in kale. Seed ku qaboobaysaa? Bini aadana shaydaana kaa saacid caleynaya. Shaydaanka markasta wuxuu ku leeyahay, "Aabbaha ma loo soo cimreeyey? Aabba ma loo soo xajiyey?" Rag badan oo ahlu khayr ayaa jooga oo runtii Maka iyo Madiina, siba Maka degan, arday ah oo iyaga naftigooda intaas yar ku nool, oo qofka walaalka ah Markuu intaas u dhiibo, baxa soo cumraysta oo soo cumrada u sameeyay, proofkana kuu soo dira. Sadaqadaan sameynana taas wey. Wixii baacad boqola hooyo shalay aan ka qaadna Soomaaliyeed, Ilaahay xafido, maanta waa soo gudbinay. Waayo aan soo gudbinay waxaa weeye hooyadaas naftigeeda moralka u dhismaya. Iyada nagama aysan codsanin, naguma aysan qasbin, laakiin annagaa waxaa jecelba in qofka walaalka ah proof la tuso, waayo Niyadda kuu degaysa.
لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على
Marka codka walaalka aan ka xiro qofka, laakiin
عليه وسلم. Maanta oo tahay maalin Khamiis,
maalinta uu qofka codsada saasaa loogu sameynaya.
6da bisha Ramadaan sanadka 446.
Mujeeda waxaa idin tusay waxaa weeye Moralka kuu dhismay. Habeenkan caawa hooyadii shalay lacagtaasi gacanta iga dhigta, envelope la ii dhiibay, gacantaa laga saaray. Waxaa la yidhi, "Saalim Dhowre, waa kana hal maalin afurka $100, waa kana 100 baanay dhiibatay iyada weli." Maanta 100 iyo intaasoo qofood ayaa loo afuriyay. Ajirkeeda leedahay, niyaddaa kuu degaysa. Marka taas waa tan idin leeyahay, qofka aad sadaqada u dhiibayseen, dadkan social networka la soo saaraya, dad badan ilaa shalay ilaa maalmihii dhaweed waa la iisoo diray. Waxaan ku dhahaya marka, fadlan hal qof oo keliya sadaqa loo aruurinaya ma jeclaanay. Waxaan jeclahay group. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka markay isku xiran yihiin, halka qofood million of dollar u tagi karta. Raggan wax loo dirayana we never know. Dhowr maraa idiin sheega, hooyo Jiddo ku dhimatay 5 sano ka hor, ilaa u naxariista, Caasha Allahi, hooyada soo xasuusta, annagoo ah markaas ahayn Royal TV, waxaa loo arooriyay lacag aad iyo aad u tiro badan. Way dhimatay, kansarka naasaha ku dhacay, dhexdaa loo xirtay, intaasoo kun oo kun oo kun oo pound ayaa la aruuriyey. Cudurkaasi daawo ma laha, kaalmaata mooye daawo ma laha. Subxaan Allah, Ilaahay qofku uu ka qaadayo mooye waa gooni. Laakiinse dadkii milyaneerada ahay oo adduunkan ku noolahay ayaa isku dayeen kansarka markuu ku dhaco intaasoo milyan milyan milyan, no, laakiinse daawadiisa Ilaah subxaana wa tacaala keliya ayaa og. Hooyadii waxaan arkay 5 sano kadib rag ku tugsanaya, sawirkeeda wato, dhahaya, "Hooyadan kansarka ku dhac ayaan wax u aruurinaynaa." Wiil saaxiibkeena oo Muqdisho aan jooga ayaan la hadalnay oo London ka baxay. Ma aha wax sheeka idin sheegay. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheeda lagu tuugsanayay ayaan inta ku aragnay. Wiilash inta jooga hebel way la hadleen yarka hebel hadda ma dhahay, reer Stratford ah ayaa loo sheegay. Waxaa la yidhi, "Fadlan nambarkaani wac, qoftaana ayaan lacag kugu soo dhiibaynaa, gacanta ka saar." Ma ceeb baa? Waa maya. Nambarkii waa isagoo Muqdisho jooga. Waxa uu yidhi, "Hebel hebel ma la hadli karaa?" Wiil dhalinyaraha ka qabta. Markaasaa la yidhi, "Maya, lama hadli kartid." Wuxuu yidhi, "Nin yahow, dhegayso, waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo UK Muqdishaan imid, hooyadaasaan rabnaa inaan kaalmo siino iyo caruurteeda, bajaajaan rabaa inaan soo qaato inaan lacag u geyno." Waxaa la yidhi, "Nin yahow, sheekadaas ka bax, afaaraan haddaad ka bixin aday dhib kuu taha." La yiri. "Maxaad ula jeedaa?" uu yiri. "Nin yahow, dhegaysaa leh, haddaad soo diraysa nambarkan waa haysataa, lacagta soo dir." Daad micnaheedu waxaa weeye nambarka lagugu soo gudbina hooyada maba laha. Asuun ay iyada lagu yiraahdo, "Hooy, in yar baa lagu keenayaa, nambarkaani sheeg," nambarka gacanta laga saaray sheegaysaa. "Hooy, nambarka waa nambarkee?" 45681028 ee ku leedahay. Annaga kaasaan qoranayna, nambarka hooyadaas halkaas ka qayliso ayaan qornaa, baysiyaan qabnaa, magac waan gelinaynaa, lacagtiaan ku dirnaa. Shahru Ramadaankan wax yaraan rabaa inaad iin sheego. Lacagaan diray, way khaldantay nambarkii. Hooyo Soomaaliyeed magaceeda ku dhacay $50. Qofkii kale oo lacagtaan ugu talagalna lacagta ma aysan helin. Waa waxa warsee waxu jiraan. Waxay tiri, "Ani ima soo gaarin lacag." Nambarkiiyaan dabagalay hooyo Soomaaliyeed qabta. Waxaan dhahay, "Aawa lacagta hooye, lacagtaan ku soo gaartay?" Waxay tiri, "Aniga taleefon maba kasaay." Waxaan dhahay, "Fadlan iisoo ogo, shahr Ramadaana lagu jira, haddaaba afuraysid inta kuu soo dhacda ha lagu xalaaleeyo, at least soo sheegun hooye." Maalinta ku xigta subaxnimo 6 o'clock ay soo wacday.
Taleefonkiaan ka qabtay, waxaan dhahay, "Hooyo, ii waran." Markaasay ti, "Alxamdulilah." "Hooyo, lacagti ma heshay?" "Yes, waa helay." "Aawo lacagti?" Waxay tiri, "Gabdhahayga shopping oo kusoo sameeyeen, wayna gashay." Okay, hooyo, waxaan ku yiri, maadaama shahr Ramadaan lagu jiro, waa sida sheekadu dhacday, wax kuma daray. Aawo lacagtii aan dhahay? Soo xaaraan ma aha lacag adiga aadan lahayn in timir ama raashin lagugu soo gado aa ku afurto, ku xalaalba? Waxay tiri, "Inaan gudaan doonaya." Ani kuma weydiinaan inaa ii guddo, kuma aanan weydin, laakiin waxaan ku weydiinayaa, haddii maanta akoonkaaga lacag ay kusoo dhacdo oo aad Muqdisho ku nooshay ama Hargeysa ama Kismaayo aad ku nooshay oo aadan ogeyn lacagtaas waxay tahay, kow waa la hubsadaa, waa la weydiiyaa lacagtan intay iga soo gashay. Haddaadan ogeyn lacagtaani halkay kaaga timid, inaad iska cunto ma aha, khatarteeda leeda. Shirkadda Hormood waa la wici karay, waxaa la dhihi jiray lacag ayaa intaas nooga qofkaasi nooga dhacday. Hormood waxay caan ay ku yihiin qofkaasi nambarkiisana inay block gareeyaan, waxyaabo badan oo ku sameeya. Laakiinse hooyadaas waxaan dhahay, "Hooyo, waa ku cafiyey, laakiin mid bisan ku sheegay oo ah, hadday dhacdo oo lacag qalad ee akoonkaaga ay kusoo dhacdo, weliga ha isticmaalin, waayo qof walaal ayaa si qalad ah lacagtaani lagu ayaa ugu dhacday. Dhowr sano ka hor saasaan ugu dhacday. Ninkii wuuna soo wacay nambarka markuu dhaco, qofka lacagtaas soo diru arkaya, uuna yiri, "Lacag baa ii soo dhacda, walaalayaalow, lacagtaa ma anigaa leh? Lacagtaan ani ma lihi miya?" Markaasaa waxaan ku dhahay, "Waan ku soo qaldamay, laakiin Ilaah kuu barakeeyo, waayo waadna soo wacda, waana noo sheegtay." Marka fadlan lacagaha dadka la iskaga dirayo, halkaad u diraysaan, sadaqadiina, waxyaabahan online-ka, TikToka, qofka waa inuu ka taxadira. Qofka mas-uulka aad ka dhiganaysaan waa inaad ogaataan. Dabadeel waxaan kusoo afjarayaa wararka waddankan Britain. Sida aad la socotaan, waddankan culays dhanka dhaqaalaha aada u ba'an ayaa la sheegaya. Xogyaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain ayaa maanta waxay ku dhawaaqday in welfareka uu let down uu ku sameeyey dad badan oo ku nool waddankan Britain. Waa lacagaha ay dowladda ay dhibtay, ceerta loo yaqaano. Waxa weeye wax waliba ituso itaabsi. Hadalladeeda ayaa runtii waxaa ka mid ahaa, daawadayaal, in lacagaha welfareka la dhiibayo. Qofkii akhrin kara si fiican oo akhristo hagal staffka, maxaa lahay, waxaa halkaas ku qoran, waa ujeedaan gabadha loo yaqaano Rachel Rachel, waa ujeedaan maxay tiri? Welfare systemka let people down. Waa ujeedeen malena, aniga ma qorin, gabadhan waa taa, waad ujeedeen malena, miyaa idinka qari? Qofkii gala Sky News, BBC the Tonight wuu ka arki karaa. Waxay tiri welfareka waa aynu jaraynaa, waxyaabo badan ayaana ka jaraynaa, waa lacagaha ceerta la dhiibo. Waayo waxay tiri dadkii waa is dhigteen, dadka lacagaha ceerta qaata waa ay is dhigteen ayay tiri. Maadaama is dhigteen, dowladda Labourka waxa ay doonaysaa inay joojiso lacago badan oo welfareka ay dowladda ay dhiibto, oo ay ka mid tahay lacagta loo yaqaano universal creditka. Dadka shaqeeya waa inay toos u shaqaystaan ayay tiri. Dadka shaqeeya waa inay shaqaystaan, waayo qofka hadduuba shaqayn karay tiri, full time ayuu shaqayn karaa. Taasi waxay tiri waxaan ku kabi doonaa lacag badan oo aan doonayno in aan ku kabno wasaaradda gaashaandhigga waddankan Britain, maadaama dhanka militariga loo baahan yahay in dib loo dhiso. Sitamaanka horeantiis ahayd markii ra-iisul wasaaraha waddankan uu ku dhawaaqay 2.5% dhaqaale in loo baahan yahay. Halkee laga keenay ayay tiri? Waxaa laga keenayaa welfareka ayaa waxyaabo badan la jaraya, dadkuna waa is dhigtoona ma doonayaan in ay shaqaystaan. Taasi darteeda waxay tiri everybody have to back to work, waa inuu shaqaystaa. Warbixin ku saabsan arrimaha welfareka iyo isbedelada ay samayso waa idinla soo socodsiin doona haddii Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo. Daawadayaal, banaanaha ama mooska aniga dhowr xabaab ii yaale ayaa maalintii shalay markaan taga dukaanka Tesco aan soo waayey banana. Shelfiskii banaanaha la dhigay, asxaabay, banana ma saarnin. Waa idin tusaya shelfiskii banaanaha la dhigayay, asxaabay, Ee dukaanka weyn oo Tesco saasuu uu ahaa ilaa imaanta waa ujeedina maleyna. No banana. Inta badan Soomaaliyaa nahay, mooska iyo bariiska isku cunnaa. Waa la is weydiiyey, waxaa la weydiiyey sababta keentay in banaano laga waayo supermarketyada waaweyn ee waddanka Ingiriiska, siiba dukaanka Tesco. Waa maxay? Shirkadda ay ka qaadan jireen oo ahayd shirkad Mexicana oo rag Americana mas-uul ahaan jira, maadaama Donald Trump uu ku dhawaaqay in 25% raashinka ama raashin kasta oo Mexico ay soo saarto la canshuuro, ayaa Mexico waxay ahayd goob la iskugu keeno banaana aada u badan, banaanaha ka yimaada Costa Rica, banaanaha ka yimaada wadamadaasi Latin America. Kadibna diyaarada ayaa keeni jira waddankan Britain. Shalay iyo maanta iyo daraad wax diyaarad oo keena banaana ma jirin. Shelveska saanuu noo noqday. Marka Donald Trump hadalkiisa waxaa laga dareemay dukaanka Tesco ee ku yaala magaalada London. Asxaabi, ujeedaan eber. Shalay in yaroo iska ceeriinaa soo helay, maanta wax yaro bislaadu egayaa, laakiinse Sainsburygan ka soo helay. Saameyn ayay markaas ku yeelatay qaaradda Yurub go'aamadii Donald Trump oo ku saabsanaa in canshuuro uu markaas uu dul saaray wadamada Mexico iyo Canada. Chinaha wax sidaas oo dhanka raashinka Yurub ma kaga yimaado. Markaa suuqyada waddankan Ingiriiska durbadi waa la dareemaya. Habeennimadan caawa, daqiiqada ka hor inta aanan newska soo gelin, madaxweynaha waddanka Maraykanka waxa uu sheegay in waxyaabaha qaarkood oo Mexico ka imaanayo Maraykanka la keenayo in laga qaaday canshuurtii tirada badneed, minis laga khafiifiyey. Subermarketyada waaweyn ee Maraykanka ayaa saameyn weyn ay ka dhacday labadii maalmood ee ugu dambeysay. Markaad go-aan gaaraysa, haddaadan ka fiirsanin, god baad ku dhacaysaa. Arrintaas ayaa ku dhacday waddanka Maraykanka siyo madaxweynahooda cusub Donald Trump. Warbixintaasoo aada u qurux badan hadduu Abraal ka noqdo waa inuu habeen dambe, maadaama ay tahay 10-ka habeennimo ee waqtiga waddankan Britain, la doonayay in salaad taraawiix qeyb inta dhibneed la dhammaystiro, la doonayay in suxuur loo soo kaco, la doonayo waxyaabo badan. Asxaabi, wararka habeenka caawa halkaas kusoo afjarayaan. Ilaah subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliyeed noo xafido. Runtii ubadka Soomaaliyeed waa lafdhabarkeena. Ilaah ubadkaasa noo xafido yaa Rab. Ilaahay dhib kasta oo ubadkaasi ku imaaday ama ku imaan doona Rabbiyo ka badbaadi. Rabbiyo waalidka Soomaalida u naxariiso, inta dhimata Alla u naxariiso, inta caafimaadka qabta caafimaadka u kordhi, inta xanuunsanaysa Allo xanuunka qaato. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Waxaa idin leeyahay Ramadaan wacan oo wanaagsan. Dhexda lahaa la xirto. Maalinta Brito waa maalinta toddobaad. Habeen weliba wararka inta aan afjar maxaynu kala tagnaa calaamada oo micnaheedu yahay peace and love, peace and unity. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.